Assalaamu calaykum. Waxaan filayaa qisada Asxaabulkahfi in ay tahay qisada ugu caansan qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah oo ay wada maqleen dhammaan muslimiinta yar iyo weyn meel walba oo ay joogaan. Balse waxaysan ogeen in qisadan ay leedahay tafaasiil fara badan oo aysan ogeen dadka intooda badan, marka laga reebo in yar oo dadka ka mid ah. Muxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhalinyaradan uga doortay dadka intooda kale? Maxaa ku dhacay markii ay dadka magaaladaas ogaadeen wixii qabsaday? Muuqaalkan gudihiisa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada dhalinyaradan iyo siraha ku jira iyo tafaasiishooda oo dhammaystiran. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka in aad sabskraib saarato si aad noo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sababu nusuulka ama sababta qisadan Asxaabulkahfi ay ugu soo degtay Qur'aanka waxay ahayd, Quraysh ayaa waxay doonayeen in ay beeniyaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ay dhibaateeyaan. Markaasay Yahuudda u direen in ay Nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyaan waxyaabo ay ku imtixaanayaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxayna u weydiinayeen in ay tijaabiyaan in uu run sheegayo iyo in uu been sheegayo. Culimada Yahuuddana xilligaas waxay ahaayeen kuwo aqoon fiican u leh diinta. Markaasay dhaheen, waxaad wax ka weydiisaan qoom sannado badan maqnaa oo aanan la garanayn wixii ay samaynayeen. Waxaad kaloo weydiisaan nin dhulka ku tawaafa, waxaad kaloo wax ka weydiisaan nafta. Qoomka ay sheegayeen waxay ahaayeen Asxaabulkahfi, ninka tawaafana wuxuu ahaa Dulqarnayn. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey qowlkiisa: wayas'aluunaka cani alruuxi qul iruuxu min amri rabbii. Kadibna wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka can dilqarnayn. Wuxuuna halkaas ku yidhi: am xasibta anna asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen koox rag ah oo keligooda Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, qoomkoodana waxay wada ahaayeen qowm mushrikiin ah. Asnaamta ayay caabudi jireen oo ay ammaani jireen oo ay qaraabiinta iyo xoolahana u gowrici jireen. Waxayna ahayd zamankii ama xilligii boqorkii la odhan jiray Toqyanos. Waxayna dhalinyaradan ka mid ahaayeen ama ka soo jeedeen dad maalqabeenno ahaa iyo qoysas ladnaa. Waxaa kaloo la sheegaa in ay ka mid ahaayeen boqorrada carruurtooda. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay jirtay dabaaldeg ama xaflad ka mid ahayd xafladaha qoomkooda oo ay ku caabudi jireen asnaamtooda oo ay xoolahana u gowrici jireen oo ay weydiisan jireen dambi dhaafka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in dhalinyaradan dhammaantooda ay soo xaadiraan oo ay yimaadaan xafladdan ama ciiddan. Waxay arkeen waxa ay samaynayaan qoomkooda oo ah u sujuudidda asnaamta iyo weyneyntooda. Markaasay qariibsadeen oo ay dareemeen in ay tahay wax xun oo aad loola yaabo. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala quluubtooda ka fayday daahii khaflada. Waxay ogaadeen in qoomkoodu ay lunsan yihiin oo ay aad uga fog yihiin diinta xaqa ah. Markaasay ka baxeen diintii qoomkooda, waxayna ka fakereen noloshan adduunyada ilaa ay ku tawasuleen in ay Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa si toos ah u caabudaan, iyaga oo aysan u dhaxaynin wax shurako ah ama asnaam midna. Waxaa kaloo la sheegaa In mid walba oo ayaga ka mid ah uu ka fogaaday dadka kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala hidaayada ama ku toosnaanta towxiidka u geliyey qalbiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray maalinkaas ciiddooda ahayd in dhalinyaradan ay ku kulmaan hal meel oo u dhoweyd meeshii ay qoomkoodu ku ciidaysanayeen. Waxayna isku raaceen in ay ka eexdaan qoomkooda oo ay ka bari noqdaan, iyo in ay isku dayaan in ay hanuuniyaan ama in ay kala cararaan diintooda. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sifaynaya wuxuu yidhi: إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Waxaana la yidhi boqorkooda wuxuu ku wareegi jiray magaalada, qof ku taagan diintii ambiyada iyo towxiidkana ma dhaafi jirin oo waa uu dili jiray. Dhallinyaradanna waxay ka soo horjeesteen waxa uu samaynayo boqor Doqyaanos iyo qowmkiisa oo ah caabudidda asnaamta, xaalkoodana waa ay yareysteen. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa u yimid boqorka, wuxuuna u sheegay in carruurta qaraabadiisa ah ay ka mid yihiin kuwo ku caasiyey amarkiisa oo ilaahyadiisana beeniyey. Doqyaanos ayaa hubsaday in dhallinyaradan yihiin kuwo si dhab ah sidaas u sameeyey. Markaasuu isku keenay oo ku amray in ay raacaan ilaahyadiisa oo ay u gowracaan. Kadibna wuxuu ugu goodiyey in uu dili doono kadib markii uu arkay sida ay ugu adag yihiin diintooda iyo go'aankooda aadka u adag iyo in ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan diintooda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uusan islamarkaas dilin oo uu siiyo fursad kale, isagoo ka rajo qaba in ay u soo laabtaan oo ay ugu soo laabtaan caabudista ilaahyadiisa. Waxaana u sabab ahayd in boqorka uu eegay da'yaridooda iyo in ay moogan yihiin dhibaatada loo geysan doono oo ah dilka iyo daadinta dhiiggooda, taasoo ahayd abaalka qof walba oo ka soo horjeesta boqorka ilaahyadiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala naxariis uu u naxariisanayo qadaray in boqorka uu dan ka yeeshay oo uu u baxay magaalada bannaankeeda. Markaasay dhallinyaradan isku yimaadeen oo isku raaceen in ay dadka gooni uga baxaan iyo in ay qoomkooda ka cararaan oo ay uga dhuuntaan god ku yaalay buur ku taallay magaalada meel ka baxsan magaalada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey godka si ay ugu dhuuntaan. Markii qoomkooda ay ogaadeen in ay carareenna, waa ay soo daba kaceen iyagoo raadinayay. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka lumiyey waddadooda oona ka indhasaabay godka in ay arkaan. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Markii ay dhallinyaradan soo gaareen godka, waa ay jiifteen si ay u hurdaan oo ay uga nastaan daalka ay kala kulmeen waddada intii ay soo cararayeen. Markii ay u jiifteen in ay nastaan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hurudsiiyey sannadooyin iyo bilooyin xiriir ah, iyagoonan dareemin oo aanan ogeen. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana qudraddiisa uga ilaaliyey bahallada buuraha iyo qaniinyada masaska iyo dibiqallooca.
Alle subxaanahu wa tacaala ayaana ilaaliyey jirkooda iyo dharkoodaba, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in qorraxdu ay godka ugu soo gasho maalin walba si ay u adkayso jirkooda oo ay uga nadiifiso godka. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in jirkoodu isku gedgediyo midig iyo bidix si loo ilaaliyo badqabkooda oo aysan dhinacna uga murxin. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in uu ka toosiyey hurdadooda kadib markii ay hurdayeen 309 sano. Markii ay soo tooseen, waxay dareemeen in ay hurdeen muddo ka dheer intii caadiga ahayd. Markaasay qaarkooda qaarka kala weydiiyeen inta ay hurdayeen. Markaasay qaarka kalena ugu jawaabeen, waxaan hurdnay maalin ama maalin barkeeda. Qaala qaa'ilun minhum kam labithtum qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Markaasay go'aansadeen in ay qof iyaga ka mid ah si qarsoodi ah ugu diraan magaalada si uu uga keeno cunto iyo cabitaan, si ay ugu kaalmaystaan dhuumashadooda iyo caabudista rabbigooda dhib la'aan. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fabacahuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiinah falyandur ayuhaa azkaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu. Mana oga in intii ay hurdayeen qoomkooda ay beddeleen ama ay ka dambeeyeen dhowr qoom oo kale, oo magaaladoodii iyo boqorkoodii iyo dhammaan wixii ku hareeraysanaaba ay iswada beddeleen. Sidaas darteeda, markii mid iyaga ka mid ah uu yimid magaalada isagoo isqarinaya si qof ka mid ah qoomkiisa uusan u ogaanin, wuxuu arkay in dadkii iyo magaaladii iyo wixii ku hareereysanaaba ay iswada beddeleen. Dadkii magaalada ayaana qofkii arkaba la yaabayay muuqaalkiisa iyo labiskiisa, waxayna la yaabeen qaabkiisa iyo nooca lacagtii uu watay. Waxaana la yidhi, markii ay weydiiyeen muxuu yahay sha'nigaaga iyo qisadaada, waa uu u jawaabay. Wuxuuna u sheegay wixii ku dhacay isaga iyo walaalihiisa mu'miniinta ah. Markaasay ka dalbadeen in uu tusiyo meeshii ay ku jireen. Wuxuuna u sheegay dhammaan warkiisa iyo warka saaxiibadiisii ay isla jireen. Markaasay soo raaceen si uu u soo tusiyo meesha ay ku jiraan. Markii ay u soo dhowaadeen godka, ninkan ayaa ka soo hormaray oo u galay saaxiibadiisa. Markaasuu u sheegay xaqiiqada arrinkooda iyo inta ay hurdayeen iyo wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sameeyey iyo wixii dhacay gadaashooda. Waxayna ogaadeen in arrinkan uu yahay arrin uu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray. Waxaana la yidhi, Alle ayaa nafta ka wada qaaday intaas kadib, wuxuuna ku dilay ama nafta uga qaaday iimaanka iyo towxiidka. Xikmadda uu Alle subxaanahu wa tacaala sidaas ugu sameeyeyna waxay ahayd in qisadooda ay dadku ugu noqoto cibro qaadasho iyo mucjiso, si ay u ogaadaan qudradda iyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in maalinka la isxisaabin doono ama maalinka qiyaamaha ah uusan shaki ku jirin, iyo in gaalka ama kaafirka uu lahaan doono abaalmarintiisii ku habbooneed, mu'minkana uu lahaan doono abaalmarintiisii ku habboon. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wakadhalika a'tharnaa calayhim liyaclamuu anna wacda Allahi xaq wa anna as-saacata laa rayba fiiha. Waxayna dadkii xilligaas ogaadeen in qoomkan ay hurdayeen in ka badan 300 oo sano, oo kadibna ay soo tooseen iyagoo ah isla sidii ay ahaayeen hurdadooda ka hor. Allihii soo noolaysiiyey 300 oo sano kadib waa uu awoodaa in uu soo noolaysiiyo kuwii dhintay iyo in uu dadka dhammaantooda u soo saaro yowmulbacthiga dhimashadooda kadib. Asxaabulkahfi tiradooda ma jirta cid garanaysa Alle subxaanahu wa tacaala mooye, balse culimmada badankooda waxay leeyihiin waxay ahaayeen 7 qofood, waxaana la jiray eygooda. Balse cid si dhab ah u garanaysa ma jirto Alle subxaanahu wa tacaala mooye. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada. Haddii aadan horay u saarinna, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Gambaleelku wuxuu muhiim u yahay in ay ku soo gaaraan qisooyinka xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.